Maantay oo bishu ay tahay 4ta bisha Agost 2021, waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood marka roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan, waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa marka saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabamaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21ka Oktoobar ilaa meesha Naasahablood 1 u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona, haddii Rabbi idmo, warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirme oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yacni Booloxubey oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobka kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo. Runtii waddooyin badan oo biyuhu ay fadhiisan jireen ayaa mataqaanaa laamiye cusub la saaray oo wax biyaha ayaan fadhiisan, waa guul la gaaray. Kuwo aan sewage-koodii xiriirinay oo badda ku shubo badan ayagana waa jiraan, marka laga soo bilaabo Lido ilaa laga soo gaarayo dekedda, halkaas biyo ma fadhiistaan, waa laga shaqeeyey. Meelaha qaarkood ayaa cillado ay galaan, sida meesha la yidhaahdo Shanema Africa ama Tombolo, ayadana dib deg dega loo hagaajiyey, hadda way shaqaynaysaa. Boondheere waa la maareeyey, meelaha la maareeyey ayay ka mid tahay. School Bulisiyo meelo biyo fadhiistaan oo Yeerdameer agteeda ayaa jiri jirtay, iyadana waxaan samaynay pipe weyn ama tubo weyn oo laamiga ka hoos maraysa oo badda ku shubta ayaan u samaynay. Matoora la saaraya, matoorkaasaa ku dhuuqa. Hase yeeshee daadadka meelo fogfog ka imaanaya ayaa buux dhaafiya meesha. Matoorku marka inuu hal mar oo biyaha faraha badan ee meesha soo buuxiyo uu faarujiyo awaad uma lahan. Si kastaba naguma gaaraan biyuhu 12 saacadood naguma gaaraan, halka ay maalmo ay ka ooli jireen laamiga. Gurmad heer qaran ama heer bulsho u baahan tahay ayaa waxaan rabnaa inay gacan naga siiyaan maaraynta biyaha roobabka ay sababeen. Intaas ayaan rabay inaan mataqaanaa bulshada la wadaagno. Dadaal ayaa socda sidaa daba aad u jeediin. Waxaan rabnaa marka bulshadu inay gacanana siiyaan una dul qaataan inta aan ka maaraynayno mushaakilaadka ama caqabadaha roobka oo uu sababay magaalada Muqdisho. Billahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.